Waa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waa magaalo lagu sheego inay ka mid tahay magaalooyinka Geeska Afrika iyagu ugu horumarsan dhanka arrimaha caafimaadka bulshada, waxaana ku yaala goobo aada u tiro badan oo qaarkood lagu qiyaasayo wakhtigii ay jireen 200 oo sannadood ilaa 150 sano. Haddaba dadyo fara badan oo wadamada Geeska Afrika ee dalkan Itoobiya la jaarka ah ayaa waxa ay yimaadaan oo ay safaro dhadheer usoo galaan sidii ay iskaga daaweyn lahaayeen cabashooyinkooga dhanka caafimaadka goobahaasi caafimaadka ee magaalada Addis Ababa ku yaala. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenana waxaynu diiradda ku saareynaa arrimahaasi caafimaadka iyo dadka Soomaalida ah oo dabcan ay ka mid yihiin dadka reer Somaliland ee iyagu yimaada magaaladani Addis Ababa. Waxaa barnaamijku uu ka jawaabayaa dadkaasi maxaa ay kala kulmaan cisbitaalada iyo guud ahaanba dalka Itoobiya ee ay caafimaadka usoo raadsadaan. Daawadayaal, soo dhawaada oo daawasho wanaagsan. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xad dheer iyo xiriir qoto dheer la leeyahay dalka aynu dariska iyo oodwadaagtanahay ee Itoobiya. Labada dal intaasi oo keliya kama dhexeeyaane, waxaa kale oo ka dhexeeya xidhiir diblomaasiyadeed, mid amni, mid ganacsi iyo mid bulsho oo aada u wanaagsan. Boqolaal Soomaali ah oo muwaadiniinta reer Somaliland ay ka mid yihiin ayaa safar caafimaad ku taga goobaha caafimaadka iyo cisbitaalada kala duwan ee dalka Itoobiya. Haddaba dadkaasi maxay la kulmaan?
Turjumaan baan ahay. Markaa Soomaalideenu way timaadaa, waananu si fiican baanu dhakhaatiirta u geynaa. Kolba xanuunkay sheegtaan ayaanu dhakhtarku yahay u geynaa, waananu saacidnaa. Da waa dad masaafira, waa dad meel fog ka imanaya, laakiin dadkeena way yaro degdegaan oo iyagoo magaalada yimid ma degaane, markaaba qof bay ka haystaan. Marka dambena cabashay keenaan, waxay dhahdaan qof caynkaas oo caynkaas ay raacay. Marka ugu horreysa dadka imanaya waa inay degnaa, ay degaan oy si fiican hoteelada u fadhiistaan, dadka hoteelada leh ay weydiiyaan.
Dhakhaatiirta wallahi soo dhaweyn, gacmo furan, waayo waqtigoo mid ka soo qaad waqtigaba markii la yidhahdo bil la yidhahdo kale annaga ona soo gaabin. Soo dhaweyn wanaagsan, gacmo furan iyo dedegsiyo ama hawshan u qabano.
Si bilaadantinimo uga shaqeyso iyadoo adiga waxba kaa weydiin mayso. Wixii qofkaasu noqdo ay wax ku qabsanaysa, qofkaa wixii laga helo ay wax ku qabsanaysa. Dhakhaatiirtaas iyadaa qaadaysa, iyadaa soo iskaanka geynaysa, iyadaa kasoo rogaysa, iyadaa dhiigga ka qaadaysa, iyadaa waxaan ku yidhi halkaasa xanuunaysa. Haddaad tirahdo adiga waxba lagaa qori maayo, isaga dhiigga laga qaadayaa, waa la eegayaa, waa la qaadaya, iskaankaa la geynayaa. Systemkii wixii halkaa uga soo baxay wax ku qabanayaan iyagu, ma garatay? Marka anigu waxaan si aad iyo aad waxaan siiyey meel horta kiniin marayana anigu maan arag. Saan halkaa u nimi, kiniin meel iska yaalla oo dukaan laga soo rarayo maan arag totally ba. Irbad iyo kaariyo yar baa lagu soo riixaya, bahasha yare la riixaya lagu soo qaadaya, afar midh oo faleeba ah, midh faleema ah oo lagu xidhayo iyo laba kartoon yaryar. Gebiga dawadeeda aan aragnay waa intaa. Waxaa laga yaabaa dhakhtarkaa weyne intaa leeg maalintii horreysay saan u eegay mafrishkiisa dawada saaray intii Hargeysa aanu kaga nimi anagoo ninkaasoo qoran la soo qoray iyo inta dhakhtarkaa dhan dhex taalla inay isleekiin baan ayaan anigu arkay maalintii. Waayo wax iska socda oo waxaan ku yiri dee meel laga soo xaadaya ayaan meesha dhex joogay. Waxeedu waa xadidan yahay, qofkii waxaa lagu talagelaya in caafimaadkiisa laga shaqeeyo.
Waxaa jira caqabado kala duwan oo dadkaasi sida habqanka u yimaada ay kala kulmaan dalka Itoobiya, iyada oo loo sababaynayo caqabadahaasi in marka ay imaanayaan dadkaasi intooda badani aanay wax xoga haynin, isla markaasina aanay garanaynin xanuunka haya dhakhtarka ku habboon iyo halkii ay ku hagaagi lahaayeen.
Caqabadda koowaad haddaan ku bilaabo waa caqabadda afka. Dadkii bey'ad kala imanayaan waxa weeyaan oo ka dhaqan duwan oo ka af duwan waxa weeyaan. Marka caqabadda koowaad ee ay ka haysataa qofkii waxa weeyaan haddii markaa cid u joogto oo ka caawisa aanay jirin, caqabadda ugu horreysa ee qofka qabsataa waa caqabadda afka, taasoo ku kalifaysa inuu qofkii turjumaan qabsado. Marka waxa weeyaan iyaguna turjumaanadii baa dhibaato kale Waxa weeyaan qaarkood leeyihin in yaroo marka laga reebo xalaal miirato oo si daacada dadka ugu shaqeeya. Turjumaanadiiba waxay u arkaan inuu qofkan yahayba maxaa source of income, il dhaqaale oo waxa weeyaan usoo xarootay bay u arkayaan. Marka taasoo keenaysa inuu turjumaankiisu qofkan dhaqaalo uga sameeyo, inuu waxa weeyaan khiyaamooyin badan oo waxa weeyaan rafaada mariyo, taasina ay keentay in qofkii dhibaato waxa weeyaan daaweyntiisii ama waqtigii oo ka habsaama ama dhakhtarkii ku habboonaayo inuu ku hagaagin, ama lacagtii iyo kharashkii si khaldan waxa weeyaan looga saaraba ay noqoto. Haddaan sii faahfaahiyo dhaqanada ugu adag ee ay kala kulmaan turjumaanada calooshoodu shaqaystayaasha, waxaa ka mid a inuu taxigii kala leeshiiyo, yidhaahdo qofkii waxa weeyaan lacagii saar taxiga, kadibna lacag saa'ida meeshii uu tegayey lacag ka badan oo dhabele in la saaro, in waxa weeyaan dhakhtarkii oo kale dhakhtar beena uu la heshiiyo, takhasuska ama waxa weeyaan heerka daaweyntiisu aanay gaarsiisnayn qofkan dawadiisa uu u baahan yahay, inuu waxa weeyaan beersanti lacagtii ku qaato, in waxa weeyaan farmasiyada qaar ay la heshiiyaan oo ay dhahdaan dadkaan idiin keenanaya, idinkuna lacagta farmasiga lacag noo saara. Marka xaalado caynkaas ayaa dadka soo mara. Dadkeenna waxay u badan yihiin dad iska danyara oo intooda badan ehelo soo caawisay oo lacag layskugu soo daray oo iska tabcaana, maadaama intooda badan ba ay yimaadaan qofkiiyo xaalado dambe iyo stageyo dambe oo xanuunkii uu ku marayo oo waxa weeyaan rafaad badan. Marka waxyaabahaasaa keenaya inuu qofkii sii daciifo. Talabaad ee allahuma salli calaa Maxamed, iyaduna dhibaatada ku ah baa dhakhtarkii ah inaanu dadkeenu inta badan iska soo dhaqaaqaan iyagoon wax informationa iyo dhakhtarkii ku hagaagayaan aan aqoontoodii lahayn ama aan garanayn amaba aan waxa weeyaan fahansanayn muxuu ahaa dhakhtarka xanuunkoogan quseeya. Marka taasina waxa weeyaan waa xaalad kale oo iyaduna qabsata oo keenaysa inuu qofkii dhowr dhakhtar ku wareegay ilaa marka dambe dhakhtar wixiisii ku takhasusay la helo.
Cid aanu afgarannaba waanu weyn soo qoladii aan la soconayna waanu ka hadhno, waanu ka baydhno, qolo kalaan raacno duulaysa. 2 saacadood markaan meeshii meeraysanayna dhexdeeda ayuu nin Soomaaliyana arko, adigoo ninkiibaa na soo ambabixiyo, meeshaanu ka soo baxaynin naga soo saaray. Dabadda markaanu soo baxnay tagaasida yaree meesha tuban ayaanu nidhi, war meel Soomaaliya joogto. Adigu labiyo saddex baa yidhi ma garanayno. Laa, mid baa markii dambe yidhi waa meel Soomaaliya joogta baan geynayaa, waxaana niga qaadanayaa 1000. Dee kii baana soo kaxeeyey, raalli ku ahay, halkii buuna keenay kii. Dee markaanu halkii nimi ayaa ciddii aan u baahnayna kalena aan u yeedhanay. Sidaasaan horta kusoo gallay meesha.
Caqabaddan kala kulmaynaa wallaahi ma yaro oo waxaan ku haddaad isla koob sharaaba cab, dee waxa weye qof bilaadan inaad u yeedhato oo hebelow iigu sheeg tirahdo qofkan kawdhi taxigaad raacayso inaad tirahdo waar hebelow, waa bal taxigan waxaad tirahdaa meel hebla, meel heblagii, oo tirahdo waar lacagta usoo sheeg, waa intaasuu ku yidhi ya oo dee qof Ilahay ka baqanayo ula ummadda ehelo oo isku dhadhowiyo sida isku dhadhowdiin, waxaa laga yaaba qofkaas inuu waxaan kuri ka dabaalan karo. Weliba intaas ay tahay telefoonada dadka kala qoranaysaan u de muhiimkeedu gawdhe. Marka caqabadaha walaal dee lama soo koobi karo. Albeerkada aad seexanayso ayaa ka mid ah, maryaha cidda kuu maydhaysa ka mid ah, ya kabaha iska baalashka ugu yardee gawdhe. Marka waxaa muhiim walaal in la bartaa, afka aad ku nooshay, afka la kala maarmayo maaha, waa afka isku deegaannahay.
Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Caydiid waa mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland oo safarka dheer u soo galay in caafimaadka naftiisa uu kula tacaalo dhakhaatiirta dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Waxaan ku booqday cisbitaalka weyn ee Lancet General Hospital ee bartamaha magaalada Addis Ababa ku yaala. Caaqil Cabdiraxmaan waxa uu iga aqbalay in aan barnaamijka ka qaybgeliyo, isla markaasina uu inala wadaago xogtiisa caafimaad iyo safarkiisa uu ku yimid magaalada Addis Ababa.
Baan la soo xidhiidhnay marka hore aanu haddana markaan Jigjiga joognay ayaanu cid la soo xidhiidhnay. Kii yara dhexda markaan maraya un buuyuun wixii u daadaawanayay, dabkii baa iga dhacay uun. Dabeedna xidhiidhkii wuxuu noogu go'ay kii aanu war soconay, ma garanaysaaye, meesha dee noogu diyaar garoobayay annakii halkaasoo xidhiidhkii ayuu ku furmay markuu bahalkii bilaa dab naga noqday. Dee saasay hawsha u dhacda. Adigu Soomaalidii markii aanu helnay, ninkiiba halkii dee loogu yimi. Iminka muddo 22 meelahaas baan joognay.
Xanuunkaagu siduu ahaa markii hore?
Xanuunkaygas waxaa la yidhi meel aan Etoobiya waxba laaga qaban maayo, sanbabaa wax kaaga yaallaa.
Sifahan ku imi sidaa ayay ahayd.
Waxaa jira dhacdooyin isku eg oo soo noqnoqda, islamarkaasina sababa inuu lumo hadafkii qofku uu ka lahaa sidii ugu habboonayd inuu u helo daaweyntiisa caafimaad, laakiin taasi beddelkeeda uu heli waayo daaweyntii caafimaad ee ku habboonayd xanuunka uu ka cabanayo ee uu safarka dheer usoo galay, taasiyoo badiba aanay dadka Soomaalida ku baraarugsanayn. Barnaamijkana sababay inaanu kaga hadalno, wacyigelin uga dhigno dadyooga Soomaalida ah ee iyagu safarka dheer usoo gala inay la kulmaan dhakhaatiirta ku habboon.
There are a lot of Somali patients who are coming from any Somalia part of the
Waxaa noo yimaada bukaano kala duwan oo aanu halkan ugu adeegno, kuwaasoo naga soo gaadha ama nooga yimaada deegaano badan oo Soomaalidu degto, sida Soomaalida Itoobiya iyo Soomaalida kaleba. Waxa ay helaan turjubaano fiican oo iyaga iyo annaga iskaayo fahamsiiya, islamarkaana waxaa qofka bukaanka ahi dareemayo si wanaagsan noogu sheega, inkasta oo laga yaabo in turjubaanadu kala duwan yihiin oo mararka qaar kuwo iyaga ka mid ahi aanay si fiican u fahmin xaaladihii caafimaad ee qofka. Waxaana ay taasi ku xidhan tahay qaybta uu qofku tegayo ee uu rabo in adeega caafimaad loogu fidiyo iyo sidoo kale xanuunka uu ka cabanayo qofka turjubaanka uu yahay. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in la helo qof turjubaan ah oo luuqadihiina garanaya, terminology-gii iyo luuqadii caafimaadkana wax ka garanaya. Markaas ayaa si wanaagsan bukaankii iyo dhakhtarkii isku fahmayaan. Laakiin hadda dadka u badan ee aan u adeegno inta badan si wanaagsan ayaan isu fahanaa.
Others non GI case case. It's good to make two subspecialties accordingly. That's the comment which I want to tell you.
Kuu kala qaadee, khaladna dadkaa leh, khaladna waa khalada deegaanka kala kulmaan. Marka khaladada dadku ay la yimaadaan inta badan waxaa ka mid ah ee dhakhtarkiisii ka habsaamiya inaanu qofkii sidan warqadihiisii referralka ahaay oo kale. Oo tusaale ahaan oo kale dalkii waa lagu soo baadhay, xanuun baa lagu soo shay baadhay, computer baa lasoo saaray, inuu qofkii intuu waxaasoo dhan ka yimaado isku dayo inuu dhakhtarka cusub uu tegayo inuu yidhaahdo ha kasoo bilaabo, muxuu ahaa, kow ha kasoo bilaabo. Taasina waxay keenaysaa inuu dhakhtar kasta oo uu yimaada uu waxa weeye xanuunkiisii hoosta kasoo bilaabo. Marka qodobka koowaad ee horta aan leeyahay dadku ha ka waantoobaan waxa weeyaan inay documentigoogu sitaan oo waxa weeyaan hal dhakhtarna ay ku ekaadaan, oo waxa weeyaan dee daaweyntii waa silsilad dheer oo qofkii uu u baahan yahay in A to Z laga soo bilaabo. Marka waxa weeyaan khaladaadkaas ay dadku sameeyaan: kow, inay documentigoogu sitaan; laba, inay dadku information iyagoo sito cid wax waraystay oo halkay ku hagaagayaan la garanayo waxa weeyaan muxuu ahaa ay wax ka qabtaan ayaan aaminsanahay.
Turjumaanada iyo dhakhaatiirtu waxay lafdhabar u yihiin guusha iyo guuldarrada ay la kulmaan dadka caafimaadka u yimaada dhakhaatiirta dalka Itoobiya, waxaanay jaangooyaan natiijada u dambeysa ee dhammaadka safarka caafimaad ee ay u yimaadeen halkan.
Kii turjubaanka laftiisa waxbaan ka yar tirsanayoo dee ninkii sababka qaabilsanaana muu markiiba noo geynay. 12 cisho meelo kale u marinayo sahay markii naga goday intii horeanu sideen ayaanu ka xidhiir furmanay kii aanu haddana cid kale doonano, ciddan kale haddana noo keentay ninkan.
Gaarkaan soo xilna markay hoteelada kusoo tegaan dad hagaagsan oo ay weydiiyaan dadka hoteelada le qof hagaagsan la raacay, qofna dhaca ama dhibaato noo geystaan la raacin. Waa inay yidhahdaan qofka hoteelkiisa ay ku degaan ay sirta u sheegtaan, yidhahdaan qofna fiican la raacay.
Waxaan mar walba kula talin lahaa in ay manaa qofkii markay ka soo baxayaan wadankii inay turjubaano wanaagsan way buuxaan. Annaga keliya maa inaan isma ammaanayno, inay taqaadiir fiican iyo dad wanaagsan ay markiiba raadiyaan, inay markiiba degdeg ay hawshooda ku galaan maaha. Taas waan kula talin lahaa.
Waxaynu wada ognahay oo inta badan dhaca khaladaad ka yimaada dhanka dhakhaatiirta, gaar ahaana wadamada lagu tilmaamo dunida saddexaad, oo qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyagoo cisbitaalada ka howlgala aanay badiba daacad u ahayn mihnada caafimaadka ee dadyoobu usoo doontaan inay iskaga dabiibaan xanuunada markaasi ay ka cabanayaan, iyaga oo dhaafsada waxoogay shilimaana, islamarkaasina aan tixgelinin kana baqan dhowrinna shuruucda caafimaadka, kuwaasiyo badiba sababa in dadku ka aamin baxaan oo ay dhakhaatiir dalal kale u raadsadaan oo ka baxsan halkii ay ku noolaayeen.
Ninkaa imkaan wado waxaa lagaga dhex tegey galoofisyadii dhammaa ee fara layska marinayo kale ayaa lagaga dhex tegey. Inta habeenkii caloosha laga soo dhex qaaday ma lasoo masaxay. Ninkii intuu qalay ayuu iskaga tegey iska calooshaasoo neerasti wuxuu kuri tala.
Intaa ilagoo goosay kaga dhex timi naagta caloosha. Ninkii waa kaa calooshii markuu sharaab yar iyo waxbuu bilaabay, dibro cirkaa qabtayba. Waa maxaa ka siinaysaa ilaa dibradii ilaa ay gaadhay qanjaa oo dib loo galay haddana oo wixii laga soo guray oo dhiiggii laga soo shubay. Kadib waanu adigu nabar baan kaga yeelay dhinacaa, nabarkii waanu dheelaba yeelino, fashan buu sameeyey. Ila waata calooshii wax galeene, calooshii waata fashan waa samaysaba, dheecaan buu kusoo samaynaya ilaa halkaasoo waa la soo qodayaa. Subax walba maqas buu kusii gogoyaaba ilaa halkaasay tagtay. Marki waxay noqotay siiro waa ka dhex baxayba. Waareedha sidan isu maaha, qofka dee ilaan qalan maysid, miyaad cunaysaa ninkaas? Maxaa la dhacda anigo iskaga dhaaf baan kulo. Ambulance baa nala soo saaray adigu Burco, Hargeysana la keenay, waana la sawiray, iskaankii baa la geliyey. Kii Hargeysana wuxuu yidhi, war ninkan anigu ilaa aan qalo waxba ka qaban kari maayo. Dabeetana qalitaan bay adigu noqotay, kiina wuu qalay adigu. Alxamdulilah, kii Hargeysa wuu soo dhadhaweeyey nabarkii dhinacana wuu jeermiskii iyo wixii ku jiray caloosha ku jirayna waa la maydhay, wixii jeermis ahaa dhinaca ku jirayna wuu soo saaray. Macnaha waxaan iminka aan sheegayaa de qofku inuu qofka qalliinu idhahdo maha mogtiin. Waxa weye qofku inta uu yaqaano, qof walba waxbarashadu waa qofba inbuu ka yaqaanaa. Ninda waa darawala gaadhu wadaa, nin waa bajaaj leh, nin waa meherad leh, nin waa rays leh. Ma garan qofku waxa wanaagsan practicalka intuu ka yaqaano intuu socdo. Waxa weeyaan ina yaro leersaa lagu soo diraya, warqadii kugu qoraysaa. Markaa way isbedelayaan shuftii weeyaan oo midna fiidkay soo galaysaa, midna dhulka ka baxaysaa, tii kale fiidka soo gashayna wadii kugu qoraysaa. Gebigaagu waxaad ku dhex waalanaysaa dawo horta tiina xaggiina gebigaaga dhami saddex kartoon oo dawo imika Hargeysa kaga imi, saddex kartoon.
Mandaqadan aynu ku noolnahay Africa iyo ama wadamada soo koraya, meel kastoo ay joogto oo ay tan aanu joognaa ka mid tahay, waa laga helaya dhakhaatiir calooshoodu shaqaystayaala oo waxa weeyaan aan u naxayn danyarta iyo dadka, oo kuwan turjumaanada la heshiinaya ee waxa weeyaan lacagta ka qaadanaya waa dhakhaatiir dadka baadhanaya. Waxba isma dhexeeyaan kuwa dalkeena jooga ee iyaguna sidaas oo kale dhiig miiratada oo ah ee baadhanaya. Marka waxa weeyaan kow, marka laga yimaado dalkan ay imanayaan, ka dalkeena ahaan waxa mas-uuliyad naga saaran in horta waxa weeyaan dadka professionalka ah la ogaado oo hay-addii ku shaqo lahayd daba gasho, oo dadka u adeegaya marka hore horta caafimaadkooda iyo tayadooda waxbarasho la hubiyo oo laynaga saxo, oo licensiga marka la siinaya laynaga saxo, meheradaha aan si khaldan licensiga aan u haysanay in laynaga qabto, laynaga saxo. Laba qodobada ugu waaweyn ayna haysto walaal waxa dawo kamida dawadeena quality controlkeenu noqdo mid functional ah oo shaqaynaya oo sidii loogu talay ku shaqaynaya, si uu qofku daaweyn saxa u helo. Waayo dhakhtarku waxba ma daweyn karayo ama waxba ma qaban karayo haddii aanu helin dawadii saxda ahayd ee tayada saxda ahayd lahayd. Dhakhtar kasta oo waxa weeyaan xanuunka ogaadaa ma daweyn karayo xanuunka, waxa wax daweynaya waa dawada. Dhakhtarku wuxuu waxa weeyaan soo saaraa uun xanuunka, waxaanu markaa qofka siiyaa dawada ku habboon. Markaa dawadii ku habboonada haddaanay tayadeedu intii loogu talagalay aanay ahayn, waxba nimcayo walaal uma qabanayo daaweyntii qofku. Marka in daawooyinkana tayadooda laynaga hubiyo, aad laynagaga hubiyo, dadka ka ganacsadana dee inay noqdaan dad muxuu ahaa garanaysaa ganacsigu goda Ilaahay uga baqo, ummadda aan waxa weeyaan muxuu ahaa aan lahayn oo dee ilaahooda ay ka baqaan baan leeyahay. Ta kalena waa inay dowladdu culays saarto, quality controlkii laga shaqaysiiyo. Laakiin dal kasta oo la joogo waxa weeyaan waxa kantaroola oo ka dhiga in dalkaa daweyntiisu ay noqoto mid saxa waa intuu dalkaasi kantaroolo ee uu xadido dhakhaatiirka sida khaldan u shaqaysanaysa iyo dawooyinka sida khaldan u soo gelaya. Intaasunba Etoobiya waxa weeyaan nagaga yar haboontay. Dawadeedana waa la kantaroolaa, dhakhtarkeedana waa la kantaroolaa, qofkii sharci legal weeyaan muhiim. Marka labadaasun baan leeyahay, dadku way igu soo yaacayaan halkan oo way u imanayaan.
Haddaba sidee looga bixi karaa caqabadaha ku gadaaman sidii loo heli lahaa adeeg caafimaad oo wanaagsan, iyadoo oo aan safar dheer loo gelin, islamarkaasina qofka bukaanka ahi aanu la kulmin hagardaamo nafeed iyo mid hantiyeed?
Wallaahi dhibaatada waxay uga bixi karaan in markay soo baxayaan qof maaragtay wanaagsan oo turjumaano dad badan oo wanaagsan way jiraan, rag iyo dumar kale oo annaga nala mid ah oo aad u fiican way jiraan. In qofkii qof uu kusoo hagaajiyo aad bay mar walba ay u fiicanta. Laakiin aniga waan necabnahay qof muskiin ama dhibaataysan in mataqaanaa la dhibaateeyo, aad uma jecel boqolkiiba.
Waxaa loo baahan yahay horta dadkeen muwaadiniintu dowladdooda ku xidhnaadaan oo wacyigelinta dowladduna waxa weeyaan ay ummadda gaadhsiiso.
Oo la baro qofku referralku muxuu yahay, gudbini maxay tahay. Haddii la yidhaahdo dalkii xanuunkan qofkan waa lagaga qaban waaye, waxbaa lagaga qaban waaye, haddii la yidhaahdo dalka gudihiisii, marka la yidhahdo dibadda ha loo qaado, in qofkii waxa weeyaan medical report dhammaystiran oo ka hadlaya waxa weeyaan silsiladiisii caafimaad ee qofkan uu soo maray in waxa weeyaan la siiyo waxa weeyaan qofku uu fahmo warbixintan iyo historygiisan, taariikhdii xanuunkiisu soo maray inay muhiim tahay oo la baro hoto qofkiiyo waxa weeyaan dhakhaatiirta soo gudbinaya inta badan yidhaahda ama Etoobiya dal ama dalka dibaddiisa ha loo qaado, inay inta badan ku dhiirigeliyaan oo yidhaahdaan u sameeyaan dadka waxa weeye medical reportiga. Muwaadiniintuna noqdaan muwaadiniin adduunka markuu qofku muwaadinkii dal tago safaaradiisu ku xidhay, inay dadku safaaradahooga ku xidhmaan oo wacyigelin ka helaano, haddii ay hagid u baahdaan ay waxa weeyaan u doontaan muxuu ahaa wixii information ee laga caawin karayna halkaa lagaga caawiyo. Iyaguna marka hore haddii ay si personal u helayaan cid ay information ka helaan, inaanay dadku information la'aan soo dhaqaaqin baan leeyahay, iyo documenti la'aan inaanay soo dhaqaaqin, waayo documentiga iyo sawirka halkan lagu saarayaa iyo ka Hargeysa lagu saaray waa isku same waxa weeyaan haddii sidii saxda ahayd loo saaray qofka. Marka intaasaan odhan lahaa walaalaba. Turjumaanadana dee magaalada dadku markay yimaadaan inay cid saxa oo waxa weeyaan shaqada saxda ee turjumaannimada qabsato, dadka ka ganacsada uun aanay u teginayna, dadka saxda daydaydaan baan odhan lahaa.
Ugu yaraan 15kii sano u dambeeyey, guud ahaanba Soomaalida Geeska Afrika ku dhaqan waxaa kusoo badanayay xanuunada neerfaha, kansarka iyo xanuunada uurku-jirta ku dhaca.
Dadka noo yimaado annaga oo bukaanka ah waxaa u badan sida neerfaha, sida gaaska, sida daktarka la yihahdo ENT-ga, intaasaa u badan. Kiisas qaarkood horta marka la yidhaahdo kansarka oo kale way jiraan, laakiin ma badno, intii boqolkiiba waa 10 ama 20. Xanuunka kansarka qaar baa hooshii loo qabanayaayoo sida maaragtay waxaa jira baaliya jarar oo laser baa lagu gubaa, irbado waxaa jira la yihahdo chemotherapy. Marka howlahaas dhan way jiraan.
Dadku xanuuno kala duwan bay u yimaadaan, laakiin xanuunada aad moodeysa inay lambarkooga aad u badanayaan sanadadii u dambeeyey, waxa ugu horeeya oon odhan karaya horta xanuunka ugu badan inta badan ay dalkan u yimaadaan inuu yahay xanuunka kansarka noocyadiisa kala duwan ee jidhka ku dhaca ha noqdo. Xanuunka labaad ee isaguna aadka usoo badanaya waa xanuunka kelyaha oo aad ugu yimaadaan. Xanuunada kale soo raaca ee waxa weeyaan inta badan aan takhasuskeeda dalkeena lagu daweyn waxaa ka mid ah waxa weeyaan xanuunada waxa weeyaan gastroenterologyga loo yaqaano ama gastrointestinalka loo yaqaano, waxa weeyaan uurku jirta xanuunada. Intaa waxaa soo raaca waa xanuunada comorbiditieska sida macaanka, dhiig karka, waxyaabahaasoo dadku iyo in yaroo kooban oo check up u timaada.
Canab Cumar Ow Xasan iyo Nuur Shido Dhaqane waa khabiiro ku shaqaysta xirfadda turjumaannimo, waxaanay ka mid yihiin turjumaanada ugu caansan ee cisbitaalada magaalada Addis Ababa ka howlgala, waxaanay ku sifoobeen daacadnimo, damiir fayow iyo luqadda afka Amxaariga oo ay si aada u fiican u yaqaanaan. Maama Canab waxa ay shaqadan xirfadda turjumaannimo ku jirtay muddo ku siman 20 sano, halka Nuur Shida Dhaqanana uu isna dhowr iyo toban sannadood uu ahaa turjumaan caafimaad, luqadda Amxaarigana si aada u wanaagsan ugu hadla. Labaduba waxa ay ku dhasheen gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasina wax ku barteen. Daawadayaasha qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba naga mudanow, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida barnaamijka aad ula socoteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba dadkii sharfanaa ee ka qayb qaatay barnaamijkan. Sidoo kale waxa aan mahad gaara u celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijka, Safwaan iyo Jimcaale. Daawadayaal, tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Nimco Cabdigool, sidaas iyo nabadgelyo.